Jamhuuriyadda Somaliland oo ku howlan dardargelinta howlaha shaqo ee qaranka u qaabilsan yihiin ee sugidda amniga ayaa magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale howlgalle ay ka sameeyeen waxay kusoo qabteen tiro khamriya oo loo soo gudbinayay gudaha Somaliland, waxaana ay ka dhex qabteen gudaha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana howlgalka ciidankaasi hogaaminayay taliya ku-xigeenka saldhigga ciidanka booliska magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, laba xidigle Saleebaan Xuseen Cige, ahna kusimaha taliyaha saldhigga booliska ee magaalada Wajaale, ayaa howlgalle ay sameeyeen kusoo qabtay tiro khamriya, waxaana khamrigaas ay ka qabteen gudaha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Eedeysan lagu qabtay khamrigaasina waxa u taxaabeen saldhigga dhexe ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, Khadar. Waxaana taliyaha ku-xigeenka iyo sidoo kale xogayaha fulinta Khadar oo warbaahinta la hadlay ayaa ciidamada booliska uga mahadnaqay shaqada ballaadhan ee qaranka u hayaan. Sidoo kalena waxay bulshada reer Wajaale ku wargeliyeen iyo bulshada Somalilandba inay booliska la shaqeeyaan, islamarkaasina ay ku wargeliyaan wax kasta oo khatar ku ah amniga Somaliland.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqanaa ciidanka booliska degmada Togwajaale, siba saldhigga dhexe ee degmada Togwajaale, kusimaha taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Togwajaale ahna taliya ku-xigeenka saldhigga iyo madaxa baadhista ciidamada kala duwan ee bileyska ee degmada ka howlgala iyo dhammaan laamaha kale ee amniga ee magaalada Togwajaale, oo aynu arkano runtii inay gacanta kusoo dhigeen khamrigan maandooriyaha ee tirada badan, kaasoo runtii laga soo gelinayay, sidaa uu sheegay taliyaha ku-xigeenka uu sheegay. Runtii arrimahaas iyo arrimo badan oo kaleba oo waxyaabaha ay ku guuleysteen ciidankan degmada Togwajaale. Arrintaasna waxaan dhiirigelinayaa oo ugu mahadnaqayaa sida fiican ee sharafta leh u soo qabteen ay ummadooda uga xakameynayaan waxay dhibaato ku ah, wixii diinta Islaamka dhibaato ku ah, ay aad iyo aad runtii uga xakameeyeen, uga dadaalayaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay halkaasi kasii bilaabaan oo halkaasi hawshaas kasii wadaan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa bulshada degmada Togwajaale sida ula shaqeyso laamaha amniga sida biliiska, wixii intaa iyo in kasii koorsana inay runtii gacan buuxda ka geystaan sidii loo xakameyn lahaa, loo soo qaban lahaa waxyaabaha noocana. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku hambalyeynayaa ciidanka biliiska degmada Togwajaale, gaar ahaan saldhiggan dhexe, khamriga faraha badan ee maandooriyaha ay soo qabteen. Annaguna maamul ahaan waxaa naga go-an, annagoo fulinaynaa amarka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dowlad hoose ahaan, inaan howlaha ka gacan siino oo waxa weeyaan aanu garab istaagno meel kasta iyo mar kasta oo howlaha amniga ka shaqaynayaan. Ilahina waxaan weydiisanaynaa inuu amniga inoo barakeeyo.
Maanta taariikhdu tahay 25-ka bisha 12aad 2023-ka, waxaa saldhigga booliiska degmada Togwajaale kusoo guuleystay khamrigaa idin hor yaalla, kaasoonu ku hayna eedeysanihii fildembiyeedkaasi ama khamrigaasi ka ganacsanayey. Waxaana naloo sheegay, sidaanu xogta ku hayno, islamarkaana markii aanu maragiyo goobjoog ahaa oo ah dadweynihii nala soo xidhiidhay